Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa maanta bedelay wasiirkii gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Ninkan ayaa la bedelay xilli uu dalka ka socdo dagaal xooggan oo lagula jiro kooxaha argagixisada. Wasiirka cusub ee gaashaandhigga ayaa hadda loo magacaabay Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo horey u ahaa wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalka ah, halka Jaamac loo magacaabay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Ninka maanta loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid a wasiiradii ugu tayada xumaa taliska Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadda oo la geeyey wasaaraddii ugu muhiimsanayd la dagaalanka argagixisadana rajo badan lagama filaayo. Balse waxa uu dhowaan qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh tillaabo u muuqatay inuu isagu la soo wareegay shaqada wasaaradda difaaca. Halkan waxaan ku soo koobaynaa saddex qodob oo la xiriirta sababta xilka looga qaaday wasiirkii difaaca Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. 1. Diidmada Maraykanka. Jaamac wuxuu sanadkii ugu dambeeyey la kulmaayey cadaadis dibadda ah, sidaan warbixinno hore ku sheegnay. Ninkan waxaa diiday inay la shaqeeyaan Maraykanka, waxaana dhowr jeer dhacday in loo diiday inuu ka qayb galo kulamo u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo taliska Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom. Diidmadu keliya lama xiriirin raashinkii la boobay ee ciidanka Danab, ee waxay sidoo kale daarnayd arrimo amni, sida ay ku warramayaan xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. 2. Wada shaqayn la'aanta isaga iyo taliyaha ciidanka xoogga. Mid ka mid ah sababihii hadda ka hor loo bedelay taliyaha ciidanka xoogga Odowaa Yuusuf Raage waxay ahayd wasiir Jaamac dartiis, kadib markay wada shaqayn waayeen. Hadda markii la soo celinayo taliya Odowaana, waxaa shuruudaha ku jirtay in Jaamac laga madax bannayn doono, laakiin ma dhicin. Halkii ayuuna khilaafku ku soo laabtay. Wada shaqayn xumada kala dhexaysay taliyaha xooggana waa qodob kale oo ka mid ah sababaha keentay in Jaamac laga qaado xilkii wasaaradda gaashaandhigga. 3. Magacaabista Jihaan. Dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u magacaabay Jihaan Cabdulaahi Xasan la taliyaha arrimaha difaaca. Gabadhan oo ilaa 2010-kii ka shaqaynaysay arrimaha wasaaradda gaashaandhigga ayaa magacaabisteedu waxay abuurtay tuhun ah inuu madaxweynuhu toos ula soo wareegay shaqadii wasaaradda gaashaandhigga. Hadda wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Jibriil ma qaban doono shaqo rasmi ah oo aan ka ahayn inuu magaca wasiirnimada ku aado kulamada gudaha iyo kuwa dibadda, balse shaqada rasmiga ah ee wasaaradda gaashaandhigga waxaa qaban doonta Jihaan, la taliyaha difaaca qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxay kula tahay adiga?